Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed, amaa bacd. Magacaygu waa Diiriye Liibaan Idle. Waxaan ka mid ahay ardayda macadka Markazul Mubaarak. Waxaan rabaa inaan faahfaahiyo hal xadiis oo rasuulkeena uu noo sheegay uuna ku baraarujiyo dadka muslimiinta ah. Can al-Aqar bin Yasaar al-Muzani radiallahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhahday: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa wuxuu yidhahday: yaa ayuha nnaasu, dadow, tuubuu, u laabta oo u toobadkeena, ilallaahi alle, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, hu alle, fa innii anigu atuubu, waan u laabtaa oo toobadkeena, fil yowmi, maalinta dhexdeeda, mi'ata maratin, 100 jeer. Xadiidkan wuxuu noo faahfaahinaya, uu noo sheegaya, uu nagu baraarujinayaa qofka mu'minka iyo qofka muslimka ahba labadoodaba inay toobada u furan tahay, oo toobada qof kastay u furan tahay, si kastoo macaasiya iyo si kastoo dembi aa u samaysid. Waayo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo dembigiisa hore iyo dembigiisa dambeba loo dhaafay ayuu maalintii Alle ugu laabanaya 100 jeer oo Ilaahay toobad weydiisanaya, istikfaar weydiisanaya. Waxaanu diidaya inaan Ilaahay u toobad keenno. Wardada waxaan idinkoo dardaarmaya naftiina iyo nafteena, waxaan idinku baraarujinayaa inaa Ilaahay u laabatiin oo toobadda